Saddex khalad oo kaa dhigaysa istikfaarta haddaad si kasta u joogtoosid in natiijo la'aan aad ahaato. Ma isweydiisay maalin maalmaha ka mid ah, aniga waan istikfaarsadaa, tiro fara badan oo istikfaarna waan akhriyaa, haddana wax isbeddel ah runtii maana arko, oo waxaa laga yaabaa inaan aniga mar walba ku celcelinayo kelimadda ah astakfirullah boqolaal jeer, mararka qaar kumanaan inaan akhrinayo, waxaa laga yaabaa inaan 10,000 mararka qaar gaarsiinayo, haddana saasoo ay tahay nolosheedu waxba iskama bedelin. Sidii aniga aan jeclaa ama aan filaayay way noqon weysay. Aaway barakadii? Aaway farajkii? Aaway degnaanshihii la oranayay istikfaarta waa lagu helaa? Waa su'aal runtii dadka qaar agtooda la yaab aan ku ahayn, laakiin waa su'aal dhab ah, dad badan qaar la nool yihiin maanta isweydiinayaan, istikfaartana in badan joogteynayay, gaar ahaan kuwa qalbigooda istikfaarta ku xiray oo ka mid dhigay nolol maalmeedkoodii, laakiin haddana aan dareemin ama aan arkaynin saameyn qurxoon oo muuqata aysan ku arkin. Xaqiiqada dhabta ah runtii waa mid xanuun badan. Dadka qaar mushkilad weyn ayaa haysta xagga istikfaarta ah, weliba qaabkay u istikfaarsan lahaayeen. Istikfaartu waa cibaado aad u weyn, laakiin keliya ma ahan kalimaad afka saaran ee uu qofka bini'aadamka iska akhrinaya ma ahan. Waa xaalad qalbiyan ah inaad Allah subxaanahu watacaala u run sheegtid, khaladaadkaaga inaad iska saxdo, si hadhow wax natiijo aad u aragto. Marka waxaan jeclaystay muuqaalkan inaan gebi ahaanba u gaar yeelo oo aan uga hadlo saddex khalad oo waaweyn oo dadka mustakfiriinta ah ay galaan oo mar walba laga yaabo in ay ku dhacaan, taas oo runtii saameyn weyn kugu reebayso haddii aad tahay qof istikfaarsanaya. Waxaa laga yaabaa marka qaar xitaa inaad natiijo la'aan ahaato. Marka ku baraarug khaladaadkaani. Laakiin marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad leegta saartid, dad badanna la wadaagto, si dadka qaar ay uga faa'iidaystaan, wax badanna ay u fahmaan. Walaalahan jeclahay, khaladaadkan saddexda ah waa fikirkayga. Waxaa jiri kala khaladaad kale oo runtii intaa ka badan oo uu qofka galayo. Xaqiiqdii marka laga hadlana khaladaadkaasi anaga ma soo koobi karno. Waxaa jira maalin walba khalad cusub soo baxay, laakiin khaladaadkan waa fikirkayga. Oo marka ugu horeyso, khaladka ugu horreeya qofka uu galayo wuxuu u istikfaarsanayaa isagoo qalbigiisa xaadir ahayn. Waa khaladka ugu badan dad badan ay sameeyaan, si caadi inuu iskaaga akhriyo isagoo aan miirkiisa joogin, dareemeynin astakfirullah qiimaha ay ku fadhiso. Mashquul wuxuu ku yahay arrimaha adduunyada liidatay, telefoonkiisa, wuxuu la sheekeysanayaa dad kale, isagoo weliba qalbigiisa aan xaadirin, waxa uu dhahayana aan waxba ka ogeyn. Halkaa marka mushkiladda weyn halkaani ka jirtaa. Istikfaarta dhabta keliya ma ahan erey qofku ku dhawaaqayo, laakiin waa inuu qofka shalaayaa, waa inuu dareemaa dembigiisa, waa inuu jeclaadaa qofkan tooba saxa inuu la yimaado. Markuu dhahaya astakfirullah, macnaheedu waxaa waa adiga waxaad khiranaysaa gaabis xagga Allah subxaana watacaala, waxaana ka codsanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Haddaba sidee codsigaaga noqonayaa mid saameyn ku yeesha haddii qalbigaagu uu yahay mid qaafil ah? Bal suurayso in adiga aad wax ka codsanaysid qof, laakiin aan ku fiirinaynin, aan dareemaynin waxa adiga aad dhehaysid, xitaa aan danaynaynin, kaliya kalimaadka adiga si caadi ah iskaga celcelinaysa. Ma waxaa ka filaysaa jawaab inuu ku siinayo qofkaasi? Waa maya jawaabta. Istikfaartuna waa sidaas oo kale. Dadka ahlu salafka ah, dadkii hore waxay oran jireen istikfaarteena waxay u baahan tahay iyada naftigeeda istikfaar kale. Macnaha waxa waaye, marka aad istikfaarsanayso waxaa laga yaabaa inay istikfaarta naftigeeda nuqsaan kaa gasho, sababtuna ay noqon karto ikhlaas la'aan iyo qalbigaagu xaadir ahayn. Waa maxay marka xalka ugu habboon? Xalka waa inuu qofka si tartiiba u istikfaarsadaa adoo iswaalin. Kalimaadka macnaha ay leeyihiin fikir, qalbigaaga xaadiri, dembiyada aad soo gashay oo dhan hortaada ha yimaadaan marka aad doonaysa in lagu dembi dhaafo. Istikfaar walba marka aad istikfaarsanaysa qalbigaaga waa inuu xaadir yahay, laakiin afka keliya astakfirullah inaad ka dhahdo waxaa ka qurxoon in aad qalbiyan u tiraahdid adigoo xasuusanaya dembigaaga. Farqi weyn ayaa dareemaysaa markaasi. Khaladka labaad ee dadku qaar galaan waxa waaye qofka uu istikfaarsanaya haddana dembigii faraha kula jiraa. Waa khalad aad u khatar badan runtii, qofka bini'aadamka ah inuu carabka ka yiraahdo astakfirullah, laakiin isla waqtigaana uu joogteeyo dembigii isagoo aan niyeysanin inuu joojin doono dembigaasi. Si kale haddaan kugu sheego, qofku wuxuu codsanayaa dembi dhaaf, laakiin ma rabo inuu isbeddel sameeyo. Arrinka marka waa arrin khilaafayso macnaha dhabta ah istikfaarta. Istikfaarta dhabta ah waxay xambaarsan tahay: kow, inuu qofkii dembigii joojiyo uu faraha kula jiray; labo, inuu ka shalaayo qofkaasi dembigii uu faraha la galay; saddex, inuu qofkii go'aan ka qaato inuusan dib dambe dembigaasi ugu laabanaynin. Marka aad leedahay astakfirullah, adiga waxaad qorsheynaysaa inaad Allah subxaana watacaala usoo laabatid oo macsidii kasoo laabatid. Daqiiqada kadib, saacado kadibna arrinkaasi wuxuu saameyn ku yeelanayaa qalbigaagii si weyn. Waa haddii aad dareysan tahay macnaha istikfaarta ah.
Laakiin waxaa waajib ah inuu qofka fahmo farqiga u dhexeeya qalbiyan. Marka istikfaar aad u akhrinayso, niyadaada soo jeedo, si saxa isbedel ayaad u dareemaysaa. Laakiin marka aad ku celceliso astakfirullah, Ilaahay agtiisa ajirka wuu ku yaalaa, ma dayacmin, ajir badana meel ku yaala, laakiin natiijadii aad sugaysay ayay dhahaan culammadu qofkii ma helayo. Marka xalka muxuu noqonayaa si istikfaartaada ay u noqoto mid miro dhal leh? Marka aad istikfaarsanayso, naftaada isweydii: aniga diyaar ma u ahay dembiga inaan faraha kala baxo? Haddii aad awoodin dembigaas inaad ka tagtid si degdeg ah, Ilaahay subxaana watacaala weydiiso inuu kugu kaalmeeyo dembigaa qaabka aad ugu tegi lahayd. Istikfaartaada marka ugu horeyso isbedel waa inay kuu samaysaa, ee ma ahan inaad khaladkaaga ku indha adeegtid. Xasuuso, Allah subxaana watacaala adiga dhammaystirkaama codsanin, laakiin keliya si run ah ugu soo laabo. In badan oo dadka ka mid ah istikfaartu waxay ku bilaabayaan si xamaasad ay ku jirto. Maalmo kadib, asbuucyo kadib, qofkii wuxuu leeyahay: "Maxaa dhacay?" Uu la soo istaagayaa. Wax isbedela ma dhicin, nolosheedu waa sideedii, wax walba meeshay taagan yihiin, aawe farajka la sheegayay? Waa qaladka marka dadka qaar inta badan iyaga ayaana sabab isku ah in wax walba ay ka khaldamaan. Khaladka saddexaad wuxuu noqonayaa qofkii wuxuu degdegsanayaa natiijadii, yaqiintii ayaa ku yar. Istikfaarta keliya ma ahan hal mar oo batoon inta taabatay si kadiisa wax natiijo oo degdega aad ku helaysid, laakiin waa cibaado u baahan qofka inuu sabro, inuu joogteeyo. Marka qaar waxaa laga yaabaa in raadkeeda uu kaa qarsoo marka ugu horeyso, laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu kugu keedinayaa ajirkaasi waqti ka kheyr badan oo ka fiican waqtiga adiga aad filaysid. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Marka natiijooyinkaasi mar walba waxay ku xiran yihiin sida aad adiga Allah subxaana watacaala ugu run sheegtid, haddana aad wax u joogtayso. Keliya marka kuma xirna tirada aad akhrinayso, 100, 50, dadaa tobanaan kun akhrinaya, dad baa ka yar akhrinaya. Marka muhiimaddu ma ahan tiro, laakiin adiga waa in Allah subxaana watacaala uu adiga mar walba ku siinayo waxa aad doontid. Muhiimaddu waxa ay tahay inaad istikfaarta si saxa u akhriso oo aad qalbiyan u akhriso, oo marka astaghfirullah aad leedahay dembigaaga xasuuso. Dembiyadaada marka soo hor istaagaan waa xishooda kusoo gelayo, waxaad ka xishoonaysaa oo su-aal adag oo qalbigaaga isla markii isweydiinayaa: wallahi Ilaah wax ka naxariis badan ma lahan, ma waxaan ku caysinayay Ilaahay intaasna ma ii dul qaadanaya? Marka waa su-aal u baahan jawaab. Qofka xitaa marka uu intaas keliya qalbiyan iskula hadlo, u sheego, xaqiiqda waxaan aaminsanahay qofkaas inuu isbedel badan uu samayn karo. Haddaba istikfaarso adigoo aaminsan Ilaahay natiijo inuu ku siinayo, laakiin ha istikfaarsanin adigoo shaki kugu jiro. Maxaaba ka shakinaya? Qof muslimaad tahay, natiijada hortaada taalaa, ballanqaadka Ilaahay xaggiisa kuu yaalaa. Dadka qaar ballanqaadka Ilaahay iyo ballanqaadkii addoonka u sameynayo marka qaar waa iska daciif. Waxaa laga yaabaa inuu iska qaato ballanqaadkii addoonka inuu u xoog badan yahay. Taas macnaheedu waxaan ula jeedaa qofkan mar walba ballanqaadkiisa wuxuu ku xirayaa waxaan caadi ahayn. Istikfaartu marka waa keed oo aad u weyn oo u baahan in laga faa'iidaysto, weliba xilligan aan ku jirno. Saddexdan khalad haddaan iska saxno, anigoo nafteeda ka bilaabayo, khaladka hore, qalbi la'aan, si qalbiyan istikfaarta haddaad u akhrisid waa khalad. Haddii aad dembi faraha kula jirta istikfaarsanaysidna waa khalad. Haddaad degdeg badan uu kugu jiro, natiijada degdeg u raadinaysidna waa khalad. Maxaa lagaa rabaa? Istikfaarta ka run sheeg, qalbigaaga xaadir ka dhig. Qofka markuu caadi tir ahaan u akrinaya astaghfirullah, astaghfirullah uu leeyahay, khalad ma ahan, laakiin waxaa khalad qofka natiijo ayaa ka muhiimsan inuu wax walba helo. Adduunyada liidata, qof walba mushkilada haysata, natiija loo baahan yahay, qof kasta waxbuu u baahan yahay, sax? Marka natiijo qurxoon si aad u aragtid, waa inaad adigana niyaddaa soo xaadirisaa. Gabagabada waxaan rabaa inaad su-aal isweydiisid, walaalkayga, walaashayda: aniga dhab ahaantii ma istikfaarsadaa mise kelimaadka keliya oo astakfirullah ayaan ku celceliyaa? Haddii su-aashaasi jawaab saxan aad u heshid, wax walbo noloshaada way kuu hagaagi doonaan. Laakiin haddaad aragtid inaad kelimaad keliya astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah haddaad dhehaysid, iyadana waxaa laga yaabaa ajirka Ilaahay agtiisa waa ku yaalaa, laakiin natiijadii adduunyadan liidata aad ka rabtay waxaa laga yaabaa inay xoogaha kugu adkaato. Istikfaarta siiqadana iska sax. Khaladka dadka qaar ay ku dhacaan waxaa laga yaabaa xagga istikfaarta inay tahay. Haddii istikfaartu kaa khaldan tahay, qaabka siiqadaad u leedahay, waxaa laga yaabaa inaad adiga bilaash isku daalinaysa. Istikfirullah dadka qaar dhahaya, istikfirullah istikfaar ma ahan. Astaghfiru, astaghfirullah, Waa midda saxan ee culummada ay in badan ku celceliyaan. Runtii waxaan rajeynayaa inaan muuqaalka aad wax badan ka faa'iiday, saddexdan khaladna anoo nafteeda ka bilaabayo, adigana kugu xijinayo, inaan iska sixi doono. Waxyaabo badan oo badanna in Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanayno inuu istikfaartana natiijo fiican naga siiyo, kuwii isaga dartiisa usoo laabtana Allah subxaana wa tacaala inuu naga dhigo ayaan rajeynayaa. Waad ku mahadsantahay walaalkeyga, walaasheeda, muuqaalka haddii halkaan aad ila soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.